Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Dr. Maxamed Caydiid Cilmi, ahana guddoomiye guddiga dhakhaatiirta ee la talisa qaranka amuurta ku saabsan coronaviruska. Waxaa su-aalaha halkan iska weydiinaya: maxaa ku gaadheen go-aan ina fududaysaan oo la furo howlo fara badan iskuuladii wax ka mid ah? Run ahaantii, guddi ahaan haddaan nahay dhakhaatiirta, arrintaasi wax nagala tashaday oo nalaga weydiiyey ma jirto. Waxaasaanu jeclaan lahayn guddigoo wada socda arrintaasi inuu ku wada hadlo heer qaran ah oo lasoo saaro arrimihii lagu furi lahaa iskuullada iyo wixii haddii cudurka faafintiisa laga hortegi lahaa. Waanu jeclaan lahayn arrinta iyada, laakiin anugu waxaan ka ogahay iyo guddigaa kale dhakhaatiirta taagan ma jirto. Ha ahaatee, waabay dhacday arrintii. Hadda marka waxaa xiga haddii iskuul la furayo in iskuul kastaba la geeyo qof caafimaad oo ka qaada carruurtii xumadda oo baara subaxii. Iskuul kasta inuu yeesho meelihii gacmaha lagu dhaqaayey iyo disinfectant gacmaha la marinayey, oo hadduu qof bukoodo iskuulkii laga helo, halka laga ambulanska qaadayay ilmahaas oo keenay meesha caafimaadka. Marka macallinka iyo ardaydaba waxa weeyaan mar walba in la baaro subax walba xumadooda, carruurtuna ay kala fogaato oonay isku soo ururin, sidina hore u sheegnay. Sidaasaynu ku yarayn karnaa fidinta cudurkan isaga ee coronaviruska ama COVID-19. Ta kale labaad ee muhiimka waxa weeyaan, hadduu ilmuhu xumad qabo, ha u soo dirin hooyo iyo aababa iskuulkii, ku hay guriga, waayo wuxuu aafeynayaa carruurtaadii kale ee wax baran lahayd. Marka amuurtani maahan amuur caafimaad kaliya, waxa weeyaan dhammaan ummadda Somaliland inay xil iska saarto sidaan u dhimi lahayn fidinta cudurka dhammaanteenba. Marka run ahaantii howlaha dee dowladda qabatay, dowladdu ama bixisay, waana ku mahadsan tahay, laakiin dhakhaatiir ahaan annagu wixii lagu saleeyey ilaa hadda ma hayn. Waana mahadsantahay.
Laakiin arrintan waxay guddida ku sababaysay arrin dhaqaale.
Arrin dhaqaale haddii guddi ku saabsan, inaku ma nihin dowlad warshade oo dadku warshadii ka xidhan yihiin, mana nihin meelihii huteeladii iyo maqaxyo way furnaayeen, wixii soo galay bacmishku waynoo furnaa. Mana nihin dowladaha waaweyn ee dadkii la xidhay magaalooyinka, ma nihin. Marka dhaqaale halka ku go'ay ama dhaqaalu hoos ugu dhacay Somaliland, dee ilaa hadda anaku nooma caddaa. Hase haatee ciddii ku salaysan baa weydiin doontaa halka dhaqaale darradu ay ka timid iyo meelaha xayiran ee dhaqaalihii aynu ku xayirnay.